Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii shanaad, kalkii saddexaad. Sheekadan soo socota waxa ay ka mid ahayd taxanihii qoraalka ahaa ee aan ku baahin jiray Facebookga, soona bilowday sannadkii 2016-kii. Taxanahan waxaa magaciisa laydhaa Waa Layga Guursaday. Waa sheekooyin ay akhristayaashu ii soo diri jireen, deedna aan dib u qori jiray, bulshadana aan la wadaagi jiray. Kani waa barnaamijkii labaad ee aan ka sameeyo taxanahaas. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxa uu baxay sannadkii hore, kalkii labaad ama season 2. Barnaamijkan maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah sheekooyinkii taxanahaas ku jiray. Dhegaysi wacan. Wiil dhalinyara ayaan ahaa, wakhtigiisa qaadanaya, nin wax badani hoos marayaan, balse isu haysta inuu wax kasta og yahay. Wax badan ayaan mooganaa, iyada ayaan mooganaa. Saaxiibkay iyada walaalkeed ayaanu aad isugu dhoweyn. Gurigooda ayaan iman jiray. Mar kasta halkaas ayaan ku caweyn jiray. Hablaha guriga jooga ismaanu arki jirin, annamaan danaynayn. Ixtiraam iyo xishood ayaan ku joogay. Habeen aan reerka hawl u qabanayay ayaan ku raagay guriga. Hooyadood oo aad ii jeclayd ayaa iga codsatay inaan inamada la seexdo, maadaama ay wakhti dambe noqotay. Sidii ayaan yeelay. In rag hortii la i kicin doono maan ogeyn. Qiyaastii 3dii habeennimo ayaa la i toosiyey. Qof aanan garanayn oo i dul taagan ayay ishaydu qabatay. Inaan riyoonayo ayaan moodayey. Qofkii wuu tegi waayey. Waxaan arkay inay tahay gabadhii shaqaalaha guriga ka ahayd. Waan yaabay. Waan istaagay. Way i hor kacday. Guriga oo fooq ah ayay xaggiisa sare i saartay. Waxba ma weydiin karo. Waa lagu maqli ayaan isleeyahay. Waanan baqayaa. Hadallo ayay igu sii tuurtay. Miyaad indhalaadahay? Ma nacas baa tahay waar? Inanta ku jecel ee maalin oo dhan sidaa ku eegaysa miyaanad arkin? Soo soco. Waxaa halkaasii joogta Sahra. Markii ay aragtay ayay ilmaysay. Aqoon hore nagama dhaxayso. Dhan aan u qaadanaa ma garanayo. Af Soomaaligu wuu ku adag yahay. Anna af Carabiga aad uma aqaano. Way ooyeysaa. Ilaa hadda waxaan ka shakisanahay in lay dardaray. Maxaa dhacay walaal ayaan ku go'ay. Su'aalihii ay gabadhii hore i weydiisay kuwo ka daran ayay ii hor dhigtay. Jawaab ayaan u waayey. Hablo kala duwan ayaad guriga la timaadaa. Waan ogahay. Anigoo si dhaba kuu rabana ima aragtid. Hadal aan ka nuuxsan kari waayey ayuu ahaa. Waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Ballan ayaan u qaaday. In maanta wixii ka dambaysaa ay iyadu tahay midda keliya ee aan daneeyo ayaan u sheegay. Ballan afka uun ah ayay iga ahayd markaas. Intaa markii ay maqashay ayay isoo fasaxday. Dhankii gogoshaydu taallay ayaan imid. Waan gami waayey. Salaaddii subax ayaan soo jeed ku gaadhay. Deedna waan fakaday. Toddobaad gurigii kuma noqon. Qoyska wiil ka mida ayaan ahaa. Muddo kadibna waa laysoo raadiyey. Qasab ayay noqotay inaan gurigii ku noqdo. Sahre may daalin, igamanay quusan. Dad kale oo ay ii soo martay ayaa jiray. Runtii gabar wanaagsan ayay ahayd. Haddii aan guursan lahaana dhallinyarnimada way iga saari lahayd. Balse $1 jeebkayga kuma jiro. Sahra waanu isfahannay. Midabkeeda cad, af Soomaaligeeda adag iyo naxariisteeda badan ayay soo jiitay. May ahayn qof maal jecel, aniga ayay ii rabtay. Intaas ayay ugu dhammayd. Anna haatan iyada ayaan rabaa. Xidhiidhkaygu waxa uu u badnaa khadka telefoonka. Mararka qaar si toosa ayaan u wada hadli jirnay, waa haddii ay suurtagal noqoto. Maalin ka mida maalmahaas aanu wada joognay ayuu aabbaheedna arkay annaga oo gaar u wada taagan oo sheeko iyo qosol ku jirna. Aabbaheed waa Soomaali, hooyadeedna Carabiyad. Odayga waa laga baqaa. Anna hadal hore maan weydaarsan isaga. Wuuna arkay, deedna na dhaafay. Maalintii ku xigtay ayay Sahray soo wacday. Aad ayay u naxsanayd. Inuu aabbaheed qabsaday ayay ii sheegtay. Reerka oo dhanna uu gaadhsiiyey. Hadda inuu shaqada ku maqan yahay ayay ii sheegtay, balse uu dalbaday in marka uu soo noqdo loo sheego waxa ka dhexeeya inantiisa iyo Axmed. Sahre codsi ayay wadataa inaan u qirto aabbaheed in aanu guur ku heshiinay aniga iyo inantiisu. Waxay ii sheegtay in haddii kale ay dhib mudan doonto. Anigu wakhti aan guursado iyo maal aan ku guursado midna ma haysto. Mushaharkaygu waa $60.
Waxaan u sheegay inaanay taasi suurtagal ahayn, iyaduna kumay farxin dabcan. Waxay ii sheegtay in galabta 4ta galabnimo la iga rabo guriga si aan sharaxaad u bixiyo. Aniga oo fajacsan ayaan aqbalay. Nafta ayaan la tashaday. Guurnaanan diyaar u ahayn maanta ayaan isku qanciyey. Si aan go'aankayga u gudbiyo ayaan dhexda iska sii xidhay. Aniga oo aan ogeyn waxa iga horreeya ayaan gurigii daf idhi. Qolkii fadhiga ee baaxadda weynaa ayaan ku hagaagay. Waxaa dhexdiisa fadhiya dhammaan dadkii guriga ku noolaa, odaygii ilaa ilmihii ugu yaraa. Xitaa bisadii reerku way joogtaa. Mijaha ayay gariiray. Waan soo socday, istaagay albaabka. Kun indhood iyo dhaga hadal dhowraya. Salaan kadib iyada ayaa lagu bilaabay. Maxaa idinka dhexeeya? Waa jacaylkayga, la'aantiina ma noolaan karo. Tabtii hindida ayuunbay afka furatay. Khajilaad weynaa waa laiigu soo jeestay. Adna Axmedow, go'aankii aan xafidsanaa ayuunbaa ii jaray. Waannu isjecelnahay. Sahra aad baan u jeclahay. Inay xaaskayga noqoto ayaan rabaa. Berrina reerkayga ayaan idiin keenaya. Bal maxaa iga yeedhsiiyey? Mar keliya ayaa sacab laysku daray. Naqas weynina wuu iga soo booday. Wiig isuga ayaan ku waashay. Aabbahay ma noolaa, hooyadayna dalka way ka maqan tahay iminka, laakiin tolkay ayaan u yeedhayaye toddobaad isuga. Sidii ayaan kaga imid. Hooyadii ayaan la xidhiidhay, waan u sheegay, way u qaadan weyday, way igu adkaysay. Waanse ka dhaadhiciyey markii dambe. Way ogolaatay. Sahre ayaan u sheegay, way faraxday iyaduna. Adeeraday ayaan u yeedhay. Waan kulansiiyey labadii dhinac. In meherka iyo arooska la israaciyo ayuu Sahre aabbaheed codsaday, maadaama uu dhaqankoodu sidaa yahay. Meherkii ayaa loo ballamay, wuu qabsoomay. Nin xaasle ayaa noqday. Arooskii ayaan sida qabo, hooyo ayaa shil gashay. Arooskiina sidaas ayuu ku baaqday. Dhaawac adag ayaa hooyo ka soo gaadhay shilkaasi. Way jajabtay. Aroosna iima yaallo. Walaaladay oo iga waaweynaana dhankii shilku ka dhacay iyo magaaladii ay hooye ku dhaawacantay ayay u yaaceen. Anna waan ogeysiiyey Sahra iyo aabbaheed. Sahre way naxariis badan tahay. Xaaskaygu waa qof aad u wanaagsan. In aanan aroos dhigan karin hooyaday oo cisbitaal ku jirta ayaan u sheegay. Sidaas ayaannu ahayn, wakhtiguna wuu socday. Toddobaadyo ayaa bilo noqday, bilihiina sannad. Markaas ayaan dareemay dhaqdhaqaaq mid aan wanaagsanayn oo ka imanaya Sahre hooyadeed. Hooyo, Sahre habaryarteed oo Jabuuti joogta ayaa umushay. Sahrina umusha ayay ka soo saaraysaa. Fadlan ii fasax aan Jabuuti u diree. Codsi badweyn igu faruuri doona, qorshe kalena u qarsoon yahay ayuu ahaa, balse maan dareensanayn markaas. Waan ka shakiyey codsiga noocan ah. Waxaan Sahre hooyadeed u sheegay inuu arooskaygii dhow yahay oo ay arrintaasi igu adag tahay. Waan ka diiday. Sahre waa ordaysa ayaa ii timid. Waxay ii sheegtay inay hooyadeed fogeynayso. Waxaana iga codsatay inaanan ka aqbalin. Waan ka yeelay. Qof dan lihi ma daalo. Sahre hooyadeed may nasan. Markii dambe walaalkay ayaa la ii soo diray. 20 maalmood ayaan oggolaaday. Oggolaanshahaygii iyo bixitaankoodii waxaa u dhexeeyey inta jawaabtaydu gaadhaysa oo keliya. Diyaar ayay ahaayeen. Kamaan gaadhin inaan sii salaamo. Way baxeen. Cidlo badan ayaan dareemay. Hooyo ayaan tabay. Weli dhaawac ayay u jiiftaa. Dhan aan u dhaqaaqo iyo cid aan u sheego ayaan garan waayey. Waxaan go'aansaday inaan maalin walba siday noqoto aan ula dhigo nolosha. Aniga iyo Sahri si joogto ah ayaan u xidhiiri jirnay. Maalintii 3 ilaa 4 jeer. Waan isu boholiyownay. Markiiba waxay ii sheegtay arrin shakigaygii hore sii xoojiyey. Habaryarta ay u tagtay umulba ma aha.
Dayaxiyo cadceedda durxad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye. Dariiqan ka laabta dabaylihi jacaylka igu soo degaayo dirisaanu noqone. Idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee, idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Mi'dida xabadaydi, midida xabadaydi, mi'dida xabadaydi, midida xabadaydi. Wale darta maanta daawada helay, wale.
Darta maanta hoy ma daawada helay ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay.
Warqad af Carabi ku qoran oo dheer ayaan diyaariyey. Waxaan u diray habaryartii ay la joogtay iyo xaaskaygu. Weedhihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa: xaaskaygaa ii ilaali, haddii kale aakhiro kumaan saamixin. In ifka la joogo ayaan iloobay. Sahra taleefankeedii ayaa mar keliya aamusay. Nag waan waayey. Habaryarteed ayaan wacay. Ma jirto. Dhidid qabow ayaa iga soo booday. Habeenkaas goor saqdhexe ah ayaa Jabuuti layga soo wacay. Subaxii ayaan arkay in dhowr jeer laysoo wacay. Waan ku celiyey. Ma dhacayo. Maalmo kadib waxaa layga soo wacay Yeman. Habaryar kale oo aan isidhi tii hore way ka naxariis badan tahay ayaa ii sheegtay in Sahraa iyo habaryarteedii Jabuuti joogtayba ay haatan iyada la joogaan. Qarracan cadho ayaan jiq noqday. Mid aniga uun igu kooban. Naga raalli ahow, waa laguu soo celinayaaye, ayaa laygu yidhi. Qasab ayaan isku qaboojiyey. In layga xoog badan yahay ayaan aqoonsaday. Bal haatan xidhiidhka uun xooji ayaan nafta ku sasabay. Si joogto ah ayaanu la hadli jiray Sahraa habaryarteed, tii Yeman sii joogtay. Iyada ayaa taleefanka iigu geyn jirtay Sahraa. Sidaas ayaanu ahayn 55 maalmood ilaa maalintii 56aad oo ay habaryarteedii soo wacday. Halow, xaaskaagii nin ayaa qasab loogu meherinayaa. Jidhka ayuu olol iga baxay. Hawada ayaa igu yaraatay. Meelay qaadana waan waayey. Dhan qura ayaanu dhaqaaqi karaa, dhankii gurigooda. Waxaa jooga hooyadeed iyo inankii ay walaalaha ahaayeen Sahra ee aanu saaxiibka ahayn, haatanse isannifay. Aabbaheed xajka ayuu ku maqan yahay. Islaantii dhabteeda ayaan ku cararay. Way jeclayd. Wanaag ayaan ku ogaa. Xaalkayga ayaan u sheegay anigoo ilmaynaya. Inay og tahay waxa socda meeshaba maan soo dhigan. Calaacal dheer ayaan u galay. Way sugtay intaan dhammaysanayo. Kor baan u eegay. Hoos bay ii soo eegtay. Sariirta ay ku fadhido agteeda waxaa taalla shandad kuwa dharka ah. Farta ayay iigu fiiqday. Deedna wax madaxayga ka weynaaday ayay igu tidhi. Ma doonaysaa Sahra shandadaas oo dahab ah ii keen? Inay iska ciyaarayso ayaan moodayey. Waan eegay, waa ka dhab. Sahra hooyadeed oo aan aqaanay inay sidaa igu tidhaahdo ayaa iga dhaadhici weyday. Waan bariyey, ku dul ooyey, si walba idhi, wallay ka tahay. Kii ay dhashay ayaa codkayga ku soo kacay oo qolkayga soo galay. War dee hooyaday way kuu sheegtay waxay rabtee, faraha ka qaad, ha wareerine. Bal muuska aamuso. Ciil gadhoodhay oo in la jiheeyo u baahnaa ayaan xaggiisa la aaday. Dhowr jeer markii aan madaxiisa iyo gidaarka mataaneeyey ayaan iska baxay. War iyo wacaalba waan ka waayey Yeman. Maalin dambe ayay habaryarteedii soo wacday. Sahre abtigeed ayaa nin ku khasbay, iyaduna abtigeed ayay saliid kulul ku shubtay oo wuu dhaawacan yahay. Haddii aad xaaskaagii rabto si dhaqsaa u soo gaadhi makaba. 2 cisho Sanca ku kaalay. Sancaay xaggeed ku taal? 2 cisho Sanca ku tag, waa dhulka toosi. Kharash ma hayo, meel la maro ma garanayo. Badda ayaan qoondaystay inaan ka tallaabo. Suurtagal way noqon weyday. Labadii cishona way dhammaadeen. Waan ka soo jeedsaday. Dhankii reerkooda ayaan u soo jeedsaday. Waxaan dhaar ugu maray in haddii xaaskaygii lai soo celin waayo aan kow kaga siinayo inta magaalada ka joogta. Odaygii oo aan waxba ogeyn ayaa xajkii ka soo noqday. Waanu kulannay. Weji furan iyo naxariis ayuu ii tusay. Isaga iyo allihii. Inaanu waxba ka ogeyn ayuu ii sheegay. Isaga iyo allihii. Iminkana inuu hagaajin doono ayuu ii sheegay. Isaga iyo allihii. Bil gudaheed ayuu reerkii magaalada deganaa kala yaacay. Magaaladii waa la ii cidleeyey. Qof aan ku ciilbaxaana kuma hadhin. Xaggeenu raacaa? Nin la khiyaameeyey ayaa noqday. Markay reerkaygu i arkaanna, waaris adkee oo nin iska dhig ayay taladoodu ahayd. Way ninnimo dhaaftay. Bil kasta kharash yar oo aan dirqi ku soo helay ayaan u diri jiray Sahra habaryarteed, anigoo ka codsanaya inay ila hadashiiso. Sahra ninkii waa loo guuriyey, waxaana la dejiyey dhul miyi ah. Meel lagala xidhiidhaana ma jirto. Sidaas ayaan ku waayey codkeeda dhowr sanno. 4 sanno kadib, maalin Jimco ah, guriga ayaan markaasuun soo galay. Salaaddii Jimce ayaan ka soo baxay markii uu taleefonku yeedhay. Waan ka qabtay. Wuu go'ay. Waa Yeman. Waan ku celiyey. 2 habeenuun ka hor ayaan riyo ku riyooday. Waxaan arkay iyada oo ilmo yar oo cad sidata.
Aniguna xaas kale ayaan lahaa. Markaas ayay igu tidhi, Axmedow, sawdigii igu yidhi waan ku sugayaa. Teleefonkii ayaan ku celiyey. Waa laigu dhiibay. Waxaan moodayey inay ilintu iga dhammaatay. Mid kulul oo aan is idhi weli may bislaan ayaa soo jiidhay. Iyaduna sidoo kale. Alla maxaan codkeeda tabay, maxaan araggeeda u xiisay. Oohinteedu may ahayn mid murugo keliya. Waxbaa wehelinayay. Codkeeda qoomamo ayaa ka muuqatay. Naqaskeeda inay dembi isa saarayso ayaa laga dareemayey. Waan u sheegay inaanan iyada u cadhaysnayn ayaan u sheegay. Wax kasta inaan ogahay in la qasbay ayaan u sheegay. Waan ugu celiyey. Way ii jawaabtay. Reerka ninka inay la degan tahay ayay ii sheegtay. Maxaad hurdada iigu diiday ayaan ku idhi. Waan kaa seexan waayey ayaan ku idhi. Maxaan sameeyaa ayay tidhi. Qof wax jecel allaa dhibay. Waan nasan waayey. Fikir ayaa igu soo dhacay. Ninkeeda haddaan la hadla ka waran. Malaha waxba ma ogee. Haddaan u sheego inay Sahre xaaskaygii tahay wuu ii furi doonaa. Kolley waa nin oo wuxuunbuu odhan doonaaye. La hadal. Ninaanu saaxiib nahay oo af carabiga iga yaqaana ayaanu yeedhay. Lambarkii ayaan wacay. Walaala macaan, xaaskaygii ayaad qabtaa. Ilaahay ka yaab. Waa loo turjumay. Wax kalaan sugayey. Waxa ayaan lagaa maqlina isku xishood. Ilaa imika ma iloobo. Aniga ayaa weliba xishood layga rabaa. Maalinaan maanta ahayn ayaynu is arki doonaa ayaan ku idhi. Waana xaaskaygii. Waa lagaa xisaabin doonaa. Taas xasuusnow. Ilaahay cadaaladdiisa waan jeclahay. Sahre hooyadeed ayay soo wacday. Hooyo, Sahre ninkeedii ayaa qarax ku dhintay. Fadlan wac oo u tacsiyee. Maan nixin. Waan u sheegay in la wada dhimanayo ee Ilaahay ha u naxariisto. Waa ninkii i dhibay. Waxaan is idhi madfac ayaa keligii ku dhacay. Sahre ayaan wacay. Waan u sheegay inaan ka xumahay geerida ku timid. Garabkeeda inaan taaganahay ayaan u sheegay. Way ii warrantay. Meesha inay ka timaado inay rabto ayay wax iiga taabatay. Waxay ii sheegtay inuu dagaalku sii xumaanayo. 3 bilood oo ka dambeeyey war kamaan helin. Taleefankuna ma dhacayo. Marka uu bilaadab noqdo, bayteriga baabuurka ayaa lagu xidhiidhiyaa. Way adag tahay sida loo helo. Qaar Yaman u sii socday ayaan $500 siiyey. Inay war iyo wacaal midun iiga keenaan ayaan ka codsaday. Iyagii iyo lacagtiiba weli way maqan yihiin. Bal maalintii aad ii digaysay maan ku maqlo. Maxaan kuu fasaxay? Jabuuti maan kuugu imaado? In badan su'aalahan waan isweydiiyey. 4 sanno ayaan weli jawaabtooda baadhayaa. Nafta waan dagaalay. In badan ayaan saqdhexe deldelay. Ma og tahay inaan meelaha wejigaaga ku arko? Inaanoo iska aamusan aan codkaaga maqlo. Deedna dhoolla caddayn weyni ilinta soo dhex jiidho. Ma og tahay in dadka qaari weydiiyaan imse carruura ayaad isu leedihiin? Waxba ma oga. Anna uma sheego. 2 ayaan ku idhaa. Weli waan ku jeclahay. Sahra, waan ku jeclahay. Talow miyay og tahay inaan sugayo? 3 hablood oo ka dambeeyey ayaan la sheekaystay 4taa sanno. Mid walba waxaan ka dhex baadhayaa Sahra. Waan ka waayayaa. Deedna waan ka tegayaa. Maalin dhoweyd ayaan is idhi gabadh guurso. Markii u dambaysay ayuunbay Sahre noqon weyday. Mid kale ayaa hadda diyaarii ah. Waxaan ka baqayaa inay Sahre cidlo ku dhacdo. Istikhaaro tuko ayay igu yidhaahdaan. 1000 istikhaaraan tukaday. Waan sii jeclaanayaa uun.
Dadkaba laba beerkayo bogiyo laabta iska jecel, hadday barya kala lumaan. Bad iyo beri kala tagaan, calafka lama baajiye. Beriba waa kuwa kulmee, cawaba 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 adigoo badqaba haddaan qurxee ku helay. Cawaba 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 adigoo badqaba haddaan baxsane ku helay. Badhaadhay adduunyadiyo jacayl baasaan ka xigo, haw baqan baylah inuu ku dhaco. Badhaadhay.
Sheekadani halkaas ayay ku dhan tahay, balse waxaa farxada inay maanta Axmed iyo Sahre is heleen, wada nool yihiin, ubadna wada dhaleen. Barnaamijkeena intaasuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.